Dhawaad 70,000 oo arday, macallimiin, mas-uuliyiin kala gedisan oo ugu weyn yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yimiday halkan oo ahi garoonka kubadda cagta ah ee Stadio Muqdisho amba tuulada ciyaaraha, iyaga oo ku maamuusayey maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar oo shalay ku beegneed, balse maanta oo Sabdi ah ayay kumanaankan shacabka ay ugu dabaaldegayeen garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waana maalin gaar u ahi macallimiinta Soomaaliyeed, kan dugsiga Qur'aanka ilaa iyo macallimiinta jaamacadda iyo kuwa dugsiga sare, dhexe iyo hooseba. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir ayaa u mahadnaqay ardadan ka soo qayb gashay munaasabadda. Sidoo kalena wuxuu sheegay in maalinkan ay tahay maalin ku weyn guud ahaanba macallimiinta Soomaaliyeed.
Macallinkeena local, ardayda, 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 waxaa la doonayaa maanta waa maalin farxadeed, waa maalin nabadeed, waa maalin dabaaldeg, waa maalinta xuska macallinka Soomaaliyeed, maalinta xuska macallinka Soomaaliyeed.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ayaana goob fagaaraha kala hadlayba 70,000 ku dhowaad shacab Soomaaliyeed oo ku sugnaa garoonka kubadda cagta ah ee Muqdisho Stadium.
Hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kasta uu ka joogo dalka, waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay waa wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiinna i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiirradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinka uu idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmaynuu nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dadka ku dhex jiraayo macallinka iyo askariga ugu qiimo badan horta.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, garoonka tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.